Annaga wixii nalaga rabay waa diyaaraan la nahay inay soo gaartay casuumaaddii markii ugu horreysay si official ah qaybgeli doono ka mid yahay SSC NCC.
2 sano kadib waa guushii ugu weyneed ee maamulka Khaatumo State lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si toosa ugu dhawaaqay aqoonsiga xubinimada maamulka Khaatumo ee dowlad goboleedyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku casuumay maamulka Khaatumo State shirweynaha golaha wadatashiga qaran ee NCC da loo soo gaabiyo toddobaadka dambe ka furmaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey iyo Xamse Cabdi Barre oo si weyn u sheegay in gooniisutaagga wax la dhaho aysan aqbali doonin xilligan wixii ka dambeeyey dowladda federaalka. Dowladda federaalka oo ku dhawaaqday aqoonsiga buuxa ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, iyadoo laga saaray gebi ahaanba dhul lagu muransan yahay, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale,
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee khayr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay.
Maamulka Somaliland oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si kulul uga hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku joogo magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabaad dagaal culusa ku dhawaaqay, isagoo sheegay in maamulkiisa uu u dhaqaaqayo gobolka Sool, wixii ka yimaadana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaadayo. Maamulka Khaatumo oo muujiyey guushii ugu weyneyd ee aqoonsiga maamulka Khaatumo, soo dhoweyntii taariikhiga ahayd ee xoojinta amniga deegaanada maamulka Khaatumo. Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo oo Somaliland ugu yeeray inay dowladda Soomaaliya soo raacdo, maamulka Khaatumana ay wax la dhisato, xilli Somaliland dhankeeda weli ay sheeganayso dhulka maamulka Khaatumo oo gebi ahaanba ay beenoobeen hanjabaadii ay tilmaamayeen inay ku hor istaagayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey guusha maamulka Khaatumo ee aqoonsiga dowlad goboleedka Khaatumo State, casuumaadda ka qaybgalka shirweynaha ayakatashiga Soomaaliyeed ee NCC loo soo gaabiyey ee Muqdisho ka furmaya toddobaadka dambe, hanjabaadda culus ee madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro ee ka dhawaajiyey aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada ugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. 2 sano kadib waa guushii ugu weyneed ee maamulka Khaatumo State uu xaqiijiyo. Maamulka Khaatumo oo ku dhowaad ee 2 sano jira tan iyo markii maamulka Khaatumo oo si weyn deegaanada gobolada kala duwan ee maamulka Khaatumo uga saaray ciidamadii maamulka Somaliland, waa guushii ugu weyneed ee lagu dhawaaqay maanta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muddo laba jeer ah si toos ugu dhawaaqay jiritaanka iyo dhismaha maamulka Khaatumo State oo markan ee qayb ka noqonaya dowlad goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka qayb galaya shirweynaha ayakatashiga ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo NNC da. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa maanta muddo laba jeera ku dhawaaqay aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo muhiimadda xilligan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u leedahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigayey ilaa iyo toddoba mashruuc oo muhiima, sidoo kalena xilligan dowlad goboleedka maamulka Khaatumo u noqonaya tallaabooyin hordhaca, sidoo kalena muhiimad gaara ay u siinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mashaariicdan ka hirgeliso deegaanada maamulka Khaatumo, ayaa laga dhagax dhigay xarunta Gooja Cadde oo ah saldhig iyo sidoo kale iyo beyska ay ku shaqayn doonto dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo xilligan si weyn looga hirgelinaya mashaariicdan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga dhawaaqday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi khudbad ka jeedinaya ayaa marka hore ku dhawaaqay in dowlad goboleedka maamulka Khaatumo State ay noqonayso dowladda ee xilligan ku biiraysa dowlad goboleedyada kale, isagoo sheegay inay tahay dowlad goboleedka ugu yar ama markaasi ee dib uga soo biiraya dowlad goboleedyada ka jira dalka, sida uu shaaciyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarunta baarlamaanka ee maamulka Khaatumo uga dhawaaqay casuumaad uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye in uu ka soo qayb galo shirweynaha golaha wadatashiga qaran ee loo soo gaabiyo NNC da ee ka furmaya toddobaadka dambe magaalada Muqdisho. Tani oo ah guul weyn, sidoo kalena xaqiijinaysa xubinnimada maamul iyo sidoo kale aqoonsiga.
Dowlad goboleedka Khaatumo State oo muddo 2 sana ah kadib si weyn markan u hirgashay. Muddo dheer oo dadka maamulka Khaatumo ay ku taamayeen helidda aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale helidda mashaariic ay u madax bannaan yihiin dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa ugu dambeyn si weyn maanta u dhaboobay. Tani ayaa lagu tilmaamay guul taariikhiya oo dadka maamulka Khaatumo ay si weyn u sugayeen, sidoo kalena noqonaysa mid soo dedejisa xilligan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muujisay muhiimadda xilligan dhulka maamulka Khaatumo u leeyahay hirgelinta mashaariicdan aqoonsiga dowlad goboleedka iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiima oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu horey uga dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale shaaciyey muhiimadda xilligan ee maamulka Khaatumo, go'aanka dowladda federaalka kaga aadan iyo sida markan maamulka Khaatumo uu muhiim ugu yahay ilaalinta gobonnimada iyo sidoo kale ee midnimada Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xarunta baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale si cad u sheegay in wixii xilligan ka dambeeya aysan jiri doonin wax gooni isutaag ah, sidoo kalena maamulada ee ula jeeda Somaliland ee gooni isutaagga xilligan ee muujinaya aysan marnaba aqbalayn, sida uu ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey, isagoo sheegay in maamulka Khaatumo uu taagan yahay ilaalinta midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ugu dhawaaqday aqoonsiga dhulka deegaanada maamulka Khaatumo ee ku qoran maabka sida gobollada SSC Khaatumo, iyadoo dhulka ee deegaanada maamulka Khaatumo gebi ahaanba laga saaray dhul lagu muransan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Laascaanood ayaa si cad u sheegay in gebi ahaanba meesha laga saaray dhul lagu muransan yahay wax loogu yeero, iyadoo gebi ahaanba maamulka Khaatumo uu yahay maamul rasmi ah oo xilligan si weyn loogu dhawaaqay jiritaankiisa iyo rasmi ahaanshihiisa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa si weyn halkaasi ugu dhawaaqay Cali Xoosh oo ku sugan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, sidoo kalena qeybka ah safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba ku dhawaaqidii aqoonsiga maamulka Khaatumo ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalkaba dhanka iyo maamulka Somaliland weerar culus oo afka ah ayuu ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gaaridda magaalada Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si kulul uga hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee si toosa loo arko hogaamiyaha maamulka Somaliland oo hanjabaad arrintani ka soo saaraya. Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabaadan ee ku dhawaaqay ayaa sheegay in maamulkiisa Somaliland uu u dhaqaaqayo gobolka Sool, siduu hadalka u dhigay, wixii ka yimaadana uu dusha saaranayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo sidoo kale si kulul uga hadlay, sidoo kalena digniine ka soo saaray. Tani ayaa imaanaysa xilli daqiiqado ka hor maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aqoonsiga buuxa ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo si weyn dhulka deegaanada maamulka Khaatumo markan lagu hirgeliyey dowlad goboleed buuxa oo ka qaybgelaya shirweynaha ayay ka tashiga Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo NNC da ee toddobaadka dambe la filaya inuu ka furmo bilowga bisha ee May caasimadda ee magaalada Muqdisho. Maamulka Khaatumo ayaa si weyn u muujiyey guushii ee sida weyn looga dhawaaqay magaalada Laascaanood iyo soo dhoweyntii taariikhiga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo ra-iisul wasaaraha gaaray deegaano kala duwan sida goobo muhiima oo taariikhiya, Gooja Cadde iyo goobo kale oo ra-iisul wasaaraha gaaray sida xarunta baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo goobo kale. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in maalinimada beriya uu gaaro dhanka iyo deegaan u dhow jiidaha dagaalka, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ari Caddeeye iyo Samakaab iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala, iyadoo la filayo in ra-iisul wasaaraha uga sii gudbo dhanka iyo gobolka Cayn, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Tani oo muujinaysa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay inay jirayaan tallaabooyin kale oo muhiima oo maamulka Khaatumo ay u qaadayaan, sida mashaariic iyo agabyo kale.
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno.
Annaga wixiina laga rabeen waa diyaaraan la nahay, waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii ilaa idhaahdo. Halkaasayna maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii ilaa idhaahdo.
Waxaan rajaynayaa in reer SSC sida ay ku taamayeen ay hormuud ka noqon doonaan geedi socodka dowladista Soomaaliyeed iyo soo celinta haybaddii iyo sharaftii qaranka Soomaaliyeed. Waa geynaa, waa geli karaa, waana u taagana.